Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal, waxaa rajeynaya inaad wacan tihiin. Cashirkan waa cashir ka duwan cashirada Ingiliishka ama cashirada kale ku saabsanaa xagga aqoonta ama educationka. Cashirkan waa cashir xagga businesska quseeyo, waxaa la yirahdo real estate agent. Baryahan waxaa soo badanayo suuqan la yirahdo real estate agent, oo ah suuq laakiin waagi hore uu soo jiri jiray, laakiin xagga hadda maadaama adduunka xagga digitalka u batay oo dadkiina isku xirmeen oo dadkii waxa ay noqdeen dad hadda hal wadan ku nool camal ay wada noqdeen, suuqa wuxuu noqday suuq u weyn ee hadda qof rabo business inuu galo oo lacag badan ka sameyn karo. Maalin hore waan aamini waayay nin aan la kulmay ugu dhahay hal bil ayaan waxaan sameeyey $16,000 anoo waxba qabanin. Macnaha wuxuu dhahay laba guri aan kala gado ugu dhahay, laba villa yaan kala gaday, marka lacagtaas iga soo gasho dhahay. Real estate maxaa waaye? Waa hanti maguurta ah sida shaqa. Waan u imaan doonaa qofka real estate-ka agentiga ah wuxuu qabto iyo waxay tahay, laakiin marka hore waxaan rabaa muhiimadda real estate agent qofka inuu fahmo. Real estate agent qofka bilaabayo uma baahna wax aqoon ah, macnaha inuu degree leeyahay, degree haysto ama master uu haysto uma baahno. Sidoo kale uma baahno inuu hanti badan oo business uu ku bilaabo inuu haysto. Waa xirfad waayo, waa qof ka dhex shaqaysanayo qof hanti hayo iyo qof hantidaas rabo. Tusaale ahaan, qof ayaa wuxuu jiraa Mareykanka ama wadankuba joogaaba, wuxuu rabaa guri inuu gato ama dhul inuu gato ama xafiis buu rabaa inuu meel ka furto, xafiis buu raadinaya ama guri kiro uu raadinaya. Adiga marka maxaad u dhib yareynaysaa qofkaas? Waxaad raadinaysaa qofkii haystay dhulka lahaa, qofkii guryaha lahaa, qofkii xafiiskaas meesha laga kireysana lahaa ayaad u kala adeegaysaa. Marka qofkaasna, qofka hantida lahaana fadhigiisa loogu adeegayaa, qofkii wax gadanaya hanti inuu wax gato rabana asna fadhigiisa loogu adeeg. Marka adiga adeegaa tahay, agent aad tahay. Marka waxaana waaye suuqa ugu lacag badan oo hadda oo baryahan dadka real estate-ka ka shaqeeya ay macnaha ay ku tiirsan yihiin waaye real estate agent. Saan kusoo sheegnay, horta real estate maxaa waaye? Iyada waa iska hanti ma guurtaa, waa sida dhulka, xataa gaariga uu soo hoosgelaya. Ama real estate agent qasab maaha inay guryaha bas tahay. Waxaad kala gadi kartaa gaadiidkaad kala gadi kartaa, xataa mararka qaar guryahaad kareyn kartaa. Waxa la yirahdo real estate management, rental management waxa la oo dadka markay guryaha dhistaan ama guryaha gataan ayaad adiga guriga dadkaas gurigaas degan ayaad mas-uul ka noqonaysa qofka iska lahaa gurigaas, haddii guriga dhibaato ku imaado, haddii kirada qoyska laga qaadayo degan oo lacagta loo maareynayo. Marka adi rental management marka way badan tahay, real estate way badan tahay. Waxaa kaloo ku jirto xagga gaadiidka, baabuurta kala gadi kartaa qof baabuur rabo. Haddii kaloo baryahan hataa waxaa jirta hay'ado rabaan inay kireystaan baabuur ama dowladda xataa qaar maxay qabtaa department oo baabuurta kireysato. Baabuurtaas ayaad u kala kireyn kartaa, dad baabuurta kireeya iyo dad kireysanaya ayaad u kala kireyn kartaa. Tusaale ahaan, qof baa raba inuu gaari wato bishii ama wadanka kor dibadda ka imaaday, wuxuu rabaa gaari inuu wato bil, muddo bil inuu gaari wato rabaa. Adiga markii dadkii shirkadda baabuurta iska lahaa ayaad u tagaysaa, waad kasoo kireynaysaa, waad kasoo macnaha waad broker ka noqonaysaa, real estate agent ahaan u shaqeynaysaa macnaha. Marka real estate agentiga way iyadoo fariiqale branchgeedan u imaan doonaa, laakiin hadda aan guda galno real estate agent waxay noqoto. Horeyna usoo sheegay, waxaan qofkii bilaabayo uma baahno inuu cilmi zaa'id leeyahay, kaliya waxaa u baahan tahay inaad tababar ka hesho aqoonta guud suuqa waxa la yirahdo. Waa horta real estate waa un sales and marketing waaye, inaad wax suuq geyso waxna gado. Keliya waxaad u baahan tahay aqoonta suuqaas oo aan iyadan aan ka hadli doono cashirka labaad aan ka hadli doono ilaah karan insha Allah. Marka qofka raba inuu bilaabo real estate agentiga uma baahno inuu hanti badan haysto. Keliya waxaa u baahan tahay meesha joogtid haddii la iska diiwaangeliyo, inaad wasaaradda ganacsiga iska diiwaangelisid, inaad xafiis xataa marmarka qaar haddaad haysanin guriga aad online ka xafiis ka dhigan kartaa, qolkaad degan tahay online ahaan u shaqeynaysaa. Wax oo dhan waan ka sheekeyn doonaa. Marka tallaabooyinka qofku uu markuu shirkadda bilaabo real estate agentiga uu maxaa ka mid ah? First hore inuu cilmi baaris sameeyo, market research waxa la yiraahdo. Waxaad baranaysaa suuq deegaankaaga, suuqa macnaha suuqa meesha dadka hadda dadka ma guryaha iibsanayaan mise way kireysanayaan, dhanka loo badan yahay aad fiirinaysaa. Haddaad aragto guriga dhanka in dadka guri kire ay aad u raadinayaan.
Xaggaasaad galaysaa. Macnaha marmar waxaa jira dadka dibadaha jira aada usoo noqdaan, markaas camal xagga kirada loo bataa, inaad guryo kira raadiso, isku xir dadka kirada rabay iyo dadka guryaha lahaa. Marna waxaa jirto suuqu uu iska fiican yahay, guryaha dadka aada u gataan, oo guri markaas camal guri iibaad macnaha raadinaysaa. Hadda waxaa jira wadanka hadda adduunka hadda sidii ninkan Trump wadanka ugu raftay baryahan, dadka aada guryo uma gataan. Waxa la yiraahdo assetka maxaa, nin walba wuxuu haystay meel buu dhigtay. Laakiin marmar waxaa jira suuq marba dhinac u socdaa jirto. Markaas research waxa la yiraahdo ayaa sameysaa, research. Markaas research waxa la yiraahdo ama cilmi baaris ku saabsan xagga suuqa. Waa maxay baahida ugu badan? Waxaa waaye like guryo la dego, residential. Markaad research sameynaysid ayaad waxaad fiirinaysaa baahida ugu badan dadka ay qabaan. Residential miya dadka rabaan guryo la dego ama xafiisyo, commercial, macnaha guri baa waxaa la dhisayaa mall, guryahaasa la kireynaya mallka. Macnaha sida hadda maalin hore sidii camal markii la joogo BBS Mall guryaha la kireynaya, hadda rag baa ka shaqeeya waxaas. Ninka iska lahaa wuu dhisay, laakiin agentiyaala kala qaatay guryihii, way kireysteen, kiradaas ayay ayagana ka macaashayaan. Sidoo kale waxaa la yirahdaa commercial. Marka sidoo kale dhul, land, dhulka guryaha, dhulka la gadaayo. Shirkad baa waxay qabsanaysaa dhul weyn, marka half half ay u gadaysaa. Shirkadda aad la heshiinaysa waxaa leedahay, "Niyow, aniga shan plot ayaan soo gadayaa, commission meeqa ay u gashay?" Marka waxaas dhan cashar commission gadaalan kaga hadli doonaa. Marka saas waa researchka markaa sameynaysa, waxyaalahaas ayaad ku base garaynaysaa. Dadka ma residential bay rabaan, commercial miya, land miya, dhul? Yaa kula tartamaya? Macnaha waxaa fiinaya competition. Markaa research ku jirtid waxaa fiirinaysaa shirkado kale meesha ku jiraan, maxay bixiyaan shirkadaha, adeegyo noocee ah, si aad kaga duwanaan kartaa, sida aad kaga duwanaan karto, waxaas ayaad fiirinaysaa. Point labaad maxaa waaye? Samee qorshe ganacsi, business plan. Waxaa la qayb gadaal ayaan kaga hadli doonaa qodobkan oo faahfaahsan, business plan waxay tahay. Sida tusaale ahaan qorshahaaga ganacsi wuxuu kaa caawinayaa inaad leedahay jihayn cad. Waxa uu ka kooban kanaan, wuxuu ka koobnaan karaa, sorry, tusaale ahaan af Soomaaliga iskuma fiicni, marka waxaan waa book and English aan soo turjumo waaye. Magacyada, magaca shirkadda aad sameyn kartaa business planka ka mid tahay, adoo macnaa adoo bilaabin ganacsiga toos u dhexgelin ayaa waxaa sameysanaysaa wax la yiraahdo business name. Tusaale ahaan Jubba Real Estate aad iska dhigi kartaa, ama magacaaga tusaale ahaan somebody magaca naanaysi qaar aa jiraan waxaas, real estate agent, magacaaga naanaysta ka hormaraysa, real estate agent ayaa ku daraysaa. Waxaad kaloo sameynaysaa waxa la yiraahdo ujeedada iyo himilada shirkadda. Shirkadaada maxay ujeedada maxay tahay? What is objective of your real estate agent? Maxay objectivekeeda maxaa waaye? Adeegyada aad bixin doonto maxaa kamid ah? Iibin miyaa? Guryaha maad iibini? Kireyn maad kireyni? Qiimeyn, macnaha guryaha ma kala qiimaha. Dad waxaa jiraan guriga inay gataan rabaan laakiin ka cabsanaya in la dhaco. Marka adiga markaad aad real estate agent oo diiwaangashan aad tahay, qofka waa la talinaysa, waxaa leeyahay guryaha kan, guryaha noocaasa 50,000 oo doolar ay joogaan, kuwa saas saas 60,000, kuwa saas saas 70 doolar. Marka qofkan intuuna u tegin shirkadii guryaha gadaysayba wuxuu sii lahaanayaa waxa la yirahda hints oo fikir ayuu ka sii haysanayaa, isagoo oo macnaha wax maskaxdiisa wax ku haysto. Shirkadda markay qiimo u sheegto wuu fahansan yahay markaas. Marka waa la talin, consultant ahaan aad bixinaysaa la talin iyo wixii lamid ah. Suuqa bartilmaameedka, tusaale ahaan adiga ma guryo qoys ahaan loo degaad raadinaysaa, guryo aroos ma raadinaysaa? Xataa baryahan aroosada guryaha loo soo guryaha loo raadiyaa. Jaamacadaha, macnaha dadka ardayda xagga jaamacadaha agtooda macnaha guryaha la kareeyadana sidoo kale iyadana baryahan aad baa loo raadsadaa, waxayna ku xirantahay wadanka aad joogtid. Istiraatiijiyada suuqgeynta, waxa la yiraahdo strategic marketing, haddaad isticmaalaysid xagga website, website-ka inaad samaysato, inaad Facebook page samaysato, inaad Telegram samaysato. Xataa marmarka qaar waxaa dhacda baryahan maadaama Soomaalida xagga qabiilka aad ay u faaftay, tolkaaga intaad ka dhalatay, macnaha qaraab ahaanta waa jiraan dad qabiilo group group la waa jiraan. Marka markaad shirkadaas samaysatid waxaad weliba qabiilkaas waxaa jiraan dadka badanaa guruubyada waxaa sameeya, waxaa u badan dadka meelahaas dibadaha jiraan. Marka adi markaad samaysid shirkadaada oo website, Telegramkeeda ama WhatsAppkeeda pagekeeda markaad samaysid, meeshaad soo dhigaysaa, waxaad leedahay "Tolow aniga shirkadaan sameeyey, qofkii raba guryo, dhul, wixii rabaa, shirkadaada waxay ku saabsan tahay haigala soo xiriir." Marka tolkana badanaa way aaminaan qofka ay yaqaanaan. Marka dad ka dhex kalluumaysatid qabiilkan dadka wareerinaya waa aridan arrin waxaa waaye marmarka qaar xagga positive-ka ah. Diiwaangelinta shirkadda, business registration.
Marka real estate maxay ku xiran tahay wadankaa joogtid, laysanka laysan bay leedahay, waxayna ku xiran tahay processka loo maraa marba wadankaa joogtid. Waan usoo noqon doonaa idin business plankan. Qodobka afraad, xafiis ama meel shaqo oo cadaynayso, macnaha meel shaqo cadaynaysa inaad adi shirkad jirta inaad tahay. Haddii aad awoodad dhaqaale ayaad haddii aad dhaqaale xadidan haddaad haysatid, maxaad ku shaqaynaysaa? Xafiis yar ama xitaa online ahaan waad u shaqayn kartaa. Waxaad sameynaysaa waxa la yihahdaa suuqgeyn iyo xayeysiin, marketing and branding. Waa inaad logo samaysataa, waa inaad samaysataa waxa la yiraahdo page oo lagu soo raacayo telefonkaaga, waxaaga ay ku xiran yihiin. Samee calaamad, logo, kaar ganacsi, business card waxa loo yaqaano, iyo boorar. Marmarka qaar boorka inaad samaysato waayo meelahan garoomada laga soo dego, meelahan xeebaha lagu ciyaaro, dadka ay u damaasho tagaan, dadkan oo meelaha ka imaadaan. Waa inaad sameysaa, waa inaad marmarka qaar tagtaad hoteelada cuntada lagu cuno, hoteelada, sorry, hoteelada casriga cuntada lagu cuno, meelahan lacagta laga bixiyo, sorry, meelaha lacagta laga bixiyo ayaad xayeysiiska ku dhajisanaysaa. Marka qofka badanaa hotelka waa aragtay, waa lasoo galaa meesha. Marka lacagta la bixinayona wejiga qabanaya. Marka xayeysiiska meelaha camalka muhiim waayo. Facebook page aad samaysana, WhatsApp Business, Instagram, wixii hadda aan kasoo sheegayna. Haddii aad la saaxiibto qof haysto waxa la yirahdo followers Facebook pageka ama Instagramka ama waxa la yirahdo baryahan TikToka oo ku jirin dadkan dhaqamada xunxun soo gudbiyo, sababtoo dadka ma aaminan. Dadka malaayiin qof hadday ku xiran tahay, qofkaas oo waxa xun soo gudbiyo qof aaminaya ma jirto. Marka dadka akhyaarta dadka badan ku xiran yihiin ayaa la saaxiibaysaa. Waxaa leedahay, "Yow, adigana commission aan ku ogolyahay, businesskan noo xayeysiin." Marka businesskana boom ayuu noqonaya, cirka ayuu galayaa. Samee shabakad ama networking waxa la yirahdaa sameynaysaa. La xiriir maalgeliyaasha guryaha. Maxaad u tagaysaa? Shirkadaha, waa xiriir baad la sameynaysaa, developers dadka la yiraahdo. Waxaad ka qayb galaysaa shirar la qabtaa jiro xagga ganacsiga ah. Shirarkaas aad gelaysaa, kaarkaaga dadka la wadaagaysaa markii shirka soo dhamaado camal. Waxaa la yirahdaa, waxaad sameynaysaa qodobka toddobaad, bixinta adeegyada ama start operating. Markaad wixii hor dhan soo sameysid, meeshan waa mar qodobka aad ka bilaabaysid ganacsigaaga. Bilaabid inaad guryo, dhul kala raadiso si aad u iibiso ama u kirayso. Markaad wixii dhan aad soo sheegin aad soo sameyso oo soo diiwaangeli shirkadii, waxyaalihii suuq soo baarto oo wax soo kala ogaatid wixii, ayaad wax adeega bilaabanaysaa. Kow, marka suuqaad gelaysaa. Marka guryo kale markii dadku way kugu soo xirmanayaan, moogtahay. Marka guryo kiraad raadinaysaa ama intaad dad kugu soo xirmado guryo kale. Markaad tagto guryihii sawiraa kasoo qaadanaysaa ama video waxaad rabtid pagekaa soo dhigaysaa. Waxaa leedahay guri kira oo saas saas oo qiimo jaban si loo xayeysiiyana hoos aan kaga hadli doonaa. Qofkii raba hayla soo xiriir leedahay. Ama waxaa laga yaabaa inuu adoo shirkadda inay kugu soo dad guryo rabo inaad aragto, physical ahaan u aragtid, oo adigana isku xirtid guryihi dadkaas iyo kuwaas. Midda kale ugu muhiimsan oo ninkii ilo waxaa waaye bahashan waxaa la yidhahdaa side hustle. Waxaa la dhahaa waaye adoo ganacsigaagi iyo shaqadaada ku jiro ayaa tanna gaar u wadan kartaa. Wax oo 24 hours ama wax waqti badan kaa cunayo maaha. Waa side hustle oo passive income waxaa la dhahaa waaye, waana lacag aad u badan aad ka samayn karta bishii. Marmarka qaar hal guri aad gataa laga yaabaa inuu $5,000 kaa soo gasho, ama hal dhul aad gataa laga yaabaa inay $1,000 kaa soo gasho iyo $2,000. Oo midda kale, marka qofka marka waxyaalo looga baahan yahay jira, iyadana mar baan ka hadli doonaa, oo ah qofka inuu wax la yiraahdo daacadnimo, qofka inuu ammaan yahay, inuu qof Ilaaha ka cabsanaya yahay, qof sunnada ka muuqata yahay, qof la aamini kara yahay, qof background hore fiican soo lahaan jiray inuu yahay. Haddaad mar mooryaan soo ahaan jirto, qof si kastoo isu bedeshay, dadka way adagta inay kugu aaminaan. Marka waxaa fiican mar walba badanaa inaad backgroundkaaga ilaashato. Haddaad dadka qabiilada ka caaya tahay, meelaha pagekeyga, meelaha YouTube-yaduna, si kastood u fiicnaato ama si kastoo u xayeysiisa ama si kastoo shaqaad u bilowdo, qof kuu kalsoonaana ma jirto. Marka u malayna dadkan lagu laska daawado inay mustaqbal leeyihiin, macnaha waa ka dhin bulshada dhexdeeda way ka dhinteen kuwaas. Marka maxaa muhiima marka hore inaad leedahay sumcad, inaad leedahay ama sumcad halaysan aadan lahayn oo dadka hore wax xun ay kugu aqoonin. Adeegyada aad bixin kartid maxaa ka mid ah? Ka caawin iibsadaha, inaad ka caawisid qofka iibsanayo ama kireynta guryaha. Qof baa rabaa inuu dhul gato ama guryo gato oo wadanka jooga ama wadanka maqan. Qofkan waa qof iska mashquul ah ama howlo kala haysto. Waad u dhib yareynaysaa. Marka adi guryaha waad usoo helaysaa, waad u keenaysaa. Kii guryaha lahaana Maadaama ninkan nin shirkad la yahay oo mashquulo kale ku badan ku furan yihiin, inuu suuqgeyntaas iyo guryaha rabaa, waxaas inuu waqti u helina laga yaabaa. Marka adigaa shaqada u qabanayo, taas waa shaqo mid ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa qiimeynta guryo, dhul ama property valuation. Waxaa la guryahaad u kala qiimeyn, sida hadda aan kusoo sheegayno oo ah qofkii dhul rabo, nin gurigan inaan gataan rabaa, inaan guri gataan rabaa, waad u kala sheegaysa. Marka guriga noocaas, saddexda qol, waxaas, musqulaha intaas la waa intaas, ka halkaas ku yaala laamiga intaas waaye, xaafadaha way kala qaalisan yihiin. Marka waad ka sharaxaysaa. Maareynta guryo la kireeyo, property management. Waxa la adiga guryo waxaa samayn kartaa bas shaqada ay noqoto waxa la yirahdo property management, inaad guryaha kala kireyso bas. Kirinta ma aha inaad intaa kireyso ka tegeysid. Lacagta adaa ka qaadayo guriga, ayaa adaa dayactiraayo, adaa mas-uul ka noqda. Ninka iskala guriga adoo kugula xisaabtami. Marka bil walba kiradaada wax yar baad ku lahaani, asagana guriga dhan fartu kaa saaraya. Heshiisya la kala qortaa jira. Marka lacagta ama accountiga adigaa aruurinoo sanadkii mar baa lagaa qaaday, ama asagaa bil walba ugu shubay, intaadaad kala haray, saa adiga ku heshiisan ay ku xiranta. La talin dhinaca maalgashiga guryaha waa sida hadda aan ku sheegayno guryaha la talin qofka inaad horta qofka markuu war helo uu cal helaa baa layidhi. Haddaad magaala iskaga dhex dhacdo dadka in lagu dhacaa laga yaabaa, laakiin haddii marka hore qof kula taliyo inaad guryaha wax si fiican u fahantaa laga yaabaa. Agab aad u badan tahay, agabka aad u baahan tahay maxaa ka mid ah? Wax weyn uma baahnid: laptop, internet aa u baahan tahay, smartphone, camera fiican oo wax ku duubtid, software fudud sida Excel, WhatsApp ama Canva design waxaa la yidhahdo, book iyo heshiisyo, contract template hoos aan kuu qori doono, waa arki doontiin. Shati ganacsi inaad heshid iyo ruqsad haddii loo baahan yahay. Maalmaha qaar inaan loo baahnayn baa laga yaabaa, tusaale wadanka Soomaali camal hadda iyo maamul goboleedyada ma ogi, laakiin in case haddii loo baahan yahay iyadana lacag saa u sii badan ma haddii $200 mise $100 saa umaleynaa, waa haddii meesha ugu qaalisan, haddii kalena $100 meelahaas. Waa marka agabka ugu baahan aad u baahan tahay waaba intaan bis waaye: internet iyo laptop inaad hesho. Haddaad laptop haysan, smartphone, camera fiican leh, Excelka inaad wax yar ka taqaanid maadaama waxaan xisaabi wax yar lagu qorsheynayo, WhatsApp groupka hadda inaad maamusho si WhatsAppka loo maamulo, iyo Canva design inaad wax design garan karto guryaha ama kaarkaaga waxaaga. Template heshiisyada iyadana waa iska wax available, waa heli kartaa meelaha qaar waad ka heli kartaa, haddii kalena adaa diyaarsan kara. Anigana waan kula wadaagi qaybtan hoose ay ku jiraan. Waxaa la yidhahdaa business plan. Shirkadda inaad u sameyso waxaa la yidhahdaa business plan. Magaca shirkadda waan soo sheegnay, si magaca si fudud loo xasuusan karo, ka turjumi karo waxa aad qabato, guryo, dhul, adeegyo waxa aad iibiso. Ka fog yahay magacyo horey loo isticmaalo, inaad magacyo hore loo isticmaalo aad isticmaalo. Tusaalooyin magacyadan real estate Soomaali ah, kuwaan waa kuwa hadda aan iska qiyaasay. I don't know xataa inay jiraan hadda ma ogi, laakiin kuwaasaan camal aad samayn kartaa. Guryo Plus Real Estate waxaa la dhul aan deegaan solution, Amaan Property, xarunta guryaha casriga ah, Horumar Real Estate, Nabad iyo Noolaansho Agency, Guryo iyo Dhul Wanaag, Saxarla Real Estate Services, Murad Properties, Summerland Homes Agency. Marka kuwaan inay jiraan waa laga yaabaa, inayna jirin waa laga yaabaa. Ana tusaale ahaan aan soo qaatay. Marka magaca markaad dooranaysid waa inuu magac saan u gaabnaado. Okay, qorshaha labaad waxaa waaye business planka shirkadda real estate-ka. Tusaale ahaan qorshaha ganacsi inuu leeyahay. Maxaan usoo qaadan hadda magaca hadda aan qaadanay real estate agency ahaan, Guryo Plans camal. Magaca shirkadda tanaan ka dhignay. Nooca ganacsi muxuu noqon karaa shirkadda? Adeeg iibinta, kirada iyo maamulka guryaha iyo dhulka. Marka saasuu noqon karaa nooca shirkadda uu yahay: shirkad u adeegta iibinta, kirada iyo maamulka guryaha iyo dhulka. War dhan waay. Waxaana soo hoosgelaya kiradii, iibkii, kiradii oo ah property management. Waxay ujeedada shirkadda maxaa waaye? Inay si hufan oo daacadnimo ku dhisan ugu xirmaan dadka doonaya inay iibsadaan ama kireystaan guryo iyo dhul, kana caawiyaan helitaanka hantida ku habboon. Qofku wuxuu doonaya waa macnaha. Adeegyada la bixinayo maxaa ka mid ah? Iibinta guryaha, kireynta guryaha, ka caawinta helidda dhul iib ah, la talin ku saabsan maalgelinta guryaha, qiimeynta hantida ama hantida maguurtada ah, maareynta guryo la kireeyo. Marka qiimeynta, si wax loo qiimeeyana, ayadana casharan kusoo qaadan doona. Suuqa aada bartilmaamsanaysid, qoysas cusub, aroosada camal, qofkii aroos guri aroos rabo, Dadka dibadda kasoo noqda, kasoo noqonaya ama kasoo noqda, ganacsatada raba dhul ama xafiisyo, horumariyaasha guryaha, dadka developerska, shirkadaha marmar qaar dhul weyn bay rabaan macnaha. Marka dhul weyn inaad soo heshaa waa iyadana waxaa waaye dhil weyn waaye, dhil fiican, lacag fiican aad ka sameynaysaa. Shirkado waxaa jiraan guryaha magaalada korkeeda gataan. Marka adaa haddaad reere meel kasoo dhamayso guryahan inay shirkad ka gataan, lacag fiican aad ka dhex sameynaysaa. Istiraatiijiyada saddexaad ama business plan lixaad maxaa waaye? Istiraatiijiyada suuqgeynta, waxaa la yidhaahdo strategic marketing. Saameynta website inaad sameysid, xayeysiis joogto ah, Facebook, Instagram, WhatsApp, kaarar ganacsi oo boorar xayeysiin ah, la shaqeyn milkiilayaasha si ay kugu aaminaan hantidooda. Meesha shirkadda ka shaqeyn doonto ma adi ay kugu xiran tahay, Kenya, Gaarisa tusaale ahaan, ama Muqdisho ama Kismaayo, midkaa rabtid waxaad isbeddel ku sameyn kartaa. Marmarka qaar shirkadada branch waa yeelan kartaa, magaalooyin dhowr way ka shaqeyn kartaa. Qaabka maaliyadeed, kharashaadka bilowga ah 500 ilaa 1500 shaati ganacsi. Haddii wadamo qaar aad joogtid, ilaa 500 intaas way kugu qaadanaysaa. Ilaha dakhliga commission aad leedahay marka adi 5%, 10, marba intaad ku heshiiseen. Waxaan u malaynaya inay nagu cashirkan uu nagu dheeraaday. Ma waan kala labaysanaa maadaama dadka cashirada dhaadheer ayna aad u jecleen, waan kala gaabsanaynaa. Qaybtan kale qodobka lixaad ayaan ka bilaabi doonaa, sagaalaad ayaan ka bilaabi doonaa. Aad ayaan iin salaamaya.